للدم والعروبة والمصير.
ضد العدوان الصهيوني المستمر.
بصيغة أرادها الله.
ما تعرف اسمي؟ اطلع اطلع.
صدام حسين المجيد رئيس جمهورية العراق.
Saddam Xuseen waa magac si weyn loogu xasuusto siyaasadda Ciraaq, Bariga Dhexe iyo guud ahaan dunida Carabta. Waxaa jira laba aragtiyood oo aad isugu liddi ah oo dadku kala aaminsan yihiin. Dadka qaar ayaa u arka hogaamiye burji ah oo dalkiisa mideeyey, horumarna gaarsiiyey, halka kuwo kalena u yaqaanaan keli-taliye dhiigyacab ah oo qaranka Ciraaq burburiyey. Waxa uu ahaa mid leh awood aan caadi ahayn. Siyaasaddiisa gudaha iyo tan dibadda waxay abuureen muran weyn, saameyna ku yeeshay gobolka iyo dunida inteeda kale. Dokumentarigeennu wuxuu si qoto dheer u falanqaynayaa hogaamiyihii hore ee Ciraaq, Saddam Xuseen, taariikh nololeedkiisa, hoggaamintiisa, dagaaladii uu galay iyo dhaxalka uu ka tegey. Ku soo dhowaada xalqadeena, saaxiibayaal. Saddam Xuseen wuxuu dhashay 28-kii Abriil 1937-dii. Waxa uu ku dhashay magaalada Al Awja ee u dhow Tikriid ee dalka Ciraaq. Wuxuu ku koray xaalad nololeed oo aad u adag, isagoo aan aabba lahayn, hooyadiina ay la tacaalaysa faqri. Wuxuu ku barbaaray dhaqan Carabeed oo qabiilnimo salka ku haya, taas oo qaabaysay shakhsiyaddiisa go'aansiga adag leh. Dhammaadkii 1950-meeyadii wuxuu ku biiray xisbiga Al-Bacth, kaas oo lahaa aragtiyo carabnimo midaysan iyo xukun adag. Qorshihiisu waxa uu ahaa in Ciraaq laga saaro gacanta reer galbeedka, gaar ahaan Britain iyo Maraykanka. 1968-dii xisbiga Al-Bacth ayaa afgembi kula wareegay awoodda Ciraaq. Saddam Xuseenna waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii kacdoonka. Inkasta oo uu ahaa madaxweyne ku-xigeen, haddana waxaa la ogaa in awoodda dhabta ahi gacantiisa ay ku jirto. Wuxuu si tartiib ah u xoojiyey nidaam sirdoon adag leh. Wuxuu meesha ka saaray dhammaan mucaaradkii, isagoo adeegsanaya cabsi, dil, xabsi iyo jirdil. Sannadkii 1979-kii ayuu si rasmi ah u noqday madaxweynaha Ciraaq, kadib markii uu xilka ka qaaday hogaamiyihii hore, Axmed Xasan al-Bakri. Markii Saddam Xuseen si rasmi ah ula wareegay xilka madaxweynaha Ciraaq bishii Luulyo 1979-kii, waxaa si degdeg ah u bilowday wejigii ugu saameynta badnaa ee xukunkiisa. Inkasta oo uu muddo dheer ahaa gacanta midig ee xukunka, isagoo la taliyo dhow uu ahaa madaxweynihii ka horreeyey, Axmed Xasan al-Bakri, haddana xukunka rasmiga ah ee madaxweyne wuxuu u suurto geliyey inuu si buuxda u maamulo dalka. Bilowgii xukunkiisa, wuxuu muujiyey awood iyo xeelad aan laga filayn, taasoo calaamad u noqotay qaabka uu hoggaaminta u wajihi doono. Mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu horreeyey ee uu qaaday Saddam Xuseen waxay yahay inuu bilaabo olole weyn oo nadiifin ah gudaha xisbiga Al-Bacas. Wuxuu si degdeg ah u amray in la xidho, la dilo ama laga eriyo boqolaal ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga. 22-kii Luulyo 1979-kii, dhowr maalmood kadib markii uu xilka la wareegay, wuxuu isugu yeeray shir weyn oo ay ka soo qayb galeen hogaamiyaasha xisbiga, halkaas oo uu si dadban ugu shaaciyey in uu jiro iskuday khiyaano qaran ah.
Isla goobtaas ayuu ku magacaabay rag uu sheegay inay qayb ka yihiin khiyaanadaas, wuxuuna amar ku bixiyey in qaar la toogto, qaar kalena la xidho. Intii uu ahaa la taliye sare, Saadaam wuxuu gacanta ku hayay laamaha sirdoonka iyo ammaanka, laakiin markii uu noqday madaxweyne, awooddaasi waxay noqotay mid ku fiday dhammaan dalka. Wuxuu xoogga saaray hay-adaha sida mukhaabaraadka, sirdoonka gudaha, Jihaaz al Amn al Khaas, hay-adaha sirdoonka ee khaaska ah, kuwaas oo noqday aalad uu ku baabi'iyo qof kasta oo ka hor yimaada fikirkiisa. Inkasta oo uu ahaa hogaamiye gacan adag, Saadaam wuxuu sidoo kale bilaabay barnaamijyo horumarineed oo waaweyn. Wakhtiga qiimaha saliidda ayaa aad u sarreeyey, taasoo siisay dowladdiisa dhaqaale ballaaran. Wuxuu ku maalgeliyey dhismaha iskuullo, isbitaallo iyo jaamacado, kor u qaadista waxbarashada bilaashka ah, horumarinta kaabayaasha sida waddooyinka, warshadaha, xarumaha caafimaadka, bixinta adeegyo bilaash ah oo dadweynaha loo fidiyo. Sidoo kale, haweenka ayaa la siiyey fursado waxbarasho iyo shaqo, waxaana lagu dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan horumarka dalka. Waana arrin uu Saadaam jeclaa in lagu ammaano marka la eego siyaasadaha xilligaas. Bishii Agosto 1990kii, adduunku wuxuu la dhacay war degdeg ah. Ciidamadii Ciraaq ee uu hogaaminayay madaxweyne Saadaam Xuseen ayaa si lama filaan ah u duulay, una qabsaday dalka deriska la ah ee yar ee Kuweyt. Waxa uu ahaa mid ka mid ah duulaanada ugu yaabka badan ee ay dowlad Muslim ah kula kacdo dowlad kale oo isla Muslim ah. Waxaa la isweydiiyey su'aal weyn: maxaa ku kalifay Ciraaq inay weerarto Kuweyt? Ciraaq waxay ka soo baxday dagaal dheer oo dhiig badan ku daatay wakhtigaas, wuxuuna ahaa dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq u dhexeeyey ee socday muddo 8 sano ah. Markii uu dagaalku dhammaaday, Ciraaq waxay ku sugnayd xaalad dhaqaale oo burbursan. Waxaa lagu lahaa dayn gaaraysa in ka badan 80 bilyan oo dollar. Saadaam Xuseen wuxuu arkay in Kuweyt aysan dan ka lahayn xaaladda Ciraaq, taasoo cabbir u ahayd qarannimo la'aan iyo quus siyaasadeed. Laakiin arrintu intaas way ka ballaarnayd. Ciraaq waxay ku eedaysay Kuweyt inay si sharci darro ah uga qaadanayso saliidda ku jirta xuduudda u dhexaysa labada dal, islamarkaana si xad dhaaf ah u kordhisay wax soo saarka saliidda, taasoo sababtay in qiimaha saliidda dunidu uu hoos u dhaco, dhaqaale ahaanna ay dhimasho toos ah Ciraaq u geysatay. Intaas kadib, Saadaam wuxuu bilaabay dhisidda sharciyad u gaar ah si uu duulaankiisa ugu qariyo cudurdaar siyaasi ah. Wuxuu ku dooday in Kuweyt asal ahaan qayb ka mid ah dhulka Ciraaq xilligii gumaysiga Ingiriiska ay yahay, islamarkaana ay tahay in dib loogu daro. Wuxuu sidoo kale isu muujiyey geesi difaacaya danaha Carabta oo u babac dhigayay boqortooyooyinka yaryar ee loo arko inay yihiin dabadhilif reer galbeedka. Duulaanku wuxuu dhacay 2dii Agoosto 1990kii. Ciidamada Ciraaq ayaa si degdeg ah u qabsaday Kuweyt, madaxa dowladdana waxay u carareen Sacuudi Carabiya. Saadaam wuxuu ku dhawaaqay in Kuweyt laga dhigay gobol cusub oo ka mid ah Ciraaq. Tallaabadaas waxay ahayd isxukumin cad oo lagu tuntay xeerarka caalamiga ah. Caalamka oo hormuud u yihiin Maraykanka, Britain, Faransiiska iyo dalalka kale ayaa si degdeg ah uga falceliyey. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu qaaday cunaqabatayn ballaaran oo lagu soo rogay Ciraaq. Ciidamo badan oo caalami ah ayaa la geeyey gobolka, gaar ahaan dalka Sacuudi Carabiya, si loo difaaco xeebaha iyo istiraatiijiyadda saliidda ee Khaliijka. Wakhtigu wuxuu gaaray Janaayo 1991. Wadahadalladii la isku dayayay in lagu xaliyo dhibaatada si nabadeed waa fashilmeen. Taas beddelkeed, howlgalka Desert Storm ayaa bilaabmay 17kii Janaayo.
Taasoo ahayd weerar cirka ah oo lagu burburiyey kaabayaasha muhiimka u ahaa Ciraaq: garoomo diyaaradeed, xarumo koronto, isgaarsiin iyo saldhigyo ciidan ayaa la burburiyey. Weerarka cirka kadib, 24-kii Febraayo ayaa ciidamadii dhulka ee xulafada caalamiga ahi waxay galeen Ciraaq iyo Kuweyt, waxaana muddo 100 saacadood gudahood ah lagu xoreeyey Kuweyt, iyadoo ciidamada Ciraaq lagu qasbay inay baxaan. Kumanaan askari oo Ciraaq ah ayaa la dilay, qaarna gacanta ayaa lagu dhigay. Halkaas ayuu ku burburay fikraddii Saadaam ee ahayd inuu noqon karo haliyey Carabeed oo u heelan midaynta Carabta. Duulaankii Kuweyt wuxuu sabab u noqday burbur siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho oo baaxad weyn ku yeeshay Ciraaq. Dalka waxaa la saaray cunaqabatayn culus oo socotay in ka badan 12 sano, taasoo sababtay gaajo, cudur, baahi iyo korarka mucaaradnimada gudaha. Saadaam Xuseen wuxuu weli ku dheganaa kursiga xukunka, balse ma ahayn ninkii hore. Muuqaalkii geesinimada lahaa waxaa beddelay madax maquursan, cadow badan leh, shacabka badankoodna way ka niyadjabeen. Dagaalkii Kuweyt wuxuu noqday bilaabidda dhammaadka xukunkiisa. Wuxuu ka leexday waddadii uu hore u maray ee taageerada ummadda Carabta, wuxuuna galay dariiq ay ka buuxdo kelinimo iyo cadaawad caalami ah. Saadaam Xuseen wuxuu u horseeday dhibaatooyin badan oo si toos ah ama si dadban u saameeyey danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe. Inkasta oo qaar ka mid ah ficiladiisa ay ahaayeen difaaca danta qarankiisa Ciraaq, haddana Maraykanku wuxuu u arkay waxyeelo toos ah oo halis gelisay saaxiibadiisa gobolka, xasiloonida saliidda iyo istiraatiijiyadda uu gobolka ka lahaa. Markii Saadaam Xuseen qabsaday talada dalka Ciraaq 1979, wuxuu markiiba la wareegay awood buuxda oo aysan jirin cid kula tartami karta. Waxa uu Ciraaq ka dhigay dowlad si xad dhaaf ah u hubaysan, xukun adag oo salka ku haya cabsi, sirdoon xoog leh iyo afkaarta xisbiga Al-Bacth. Laakiin mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu weynaa ee uu si toos ah dhibaato ugu geystay danaha Maraykanka waxa uu ahaa duulaankii uu ku qaaday dalka Kuweyt 1990-kii. Kuweyt waxay ahayd mid ka mid ah saaxiibada istiraatiijiga ah ee Maraykanka oo saliid badan u dhoofisa, xiriir dhowna la leh Sacuudiga iyo dowladaha reer galbeedka. Markii Saadaam weeraray Kuweyt, wuxuu si toos ah u wiiqay xasiloonida gobolka, wuxuuna qaaday tallaabo si cad uga dhan ah heshiisyada caalamiga ah iyo xuduudaha qarannimada. Waxa uu sidoo kale qabsaday hantidii bangiyada Kuweyt, saliidda iyo kheyraadkoodii, taasoo keentay in Maraykanka iyo isbahaysiga caalamiga ah ay bilaabaan howlgalkii loogu magacdaray Operation Desert Storm oo looga saaray ciidamadiisa dalka Kuweyt. Saadaam wuxuu ka hor yimid quwadaha reer galbeedka iyadoo aan gambasho lahayn. Intii uu socday dagaalkii 1991, wuxuu bilaabay inuu gantaalada Scud ku weeraro Israa'iil iyo Sacuudiga. Inkastoo Israa'iil aysan qayb ka ahayn dagaalka, weerarkaasi wuxuu ahaa mid ay ka dhalan kartay farcelin kacsan oo lagu burburiyo isbahaysiga Carabta ee Maraykanka la saftay. Tani waxay ahayd isku day uu ku doonayay inuu dagaalka ugu beddelo mid diin iyo qowmiyad salka ku haya si uu Carabta u mideeyo, laakiin waxay ahayd halis amni oo weyn oo Maraykanku aad u xasuusto. Intaa kadib, Saadaam wuxuu sii waday inuu caqabad ku noqdo danaha Maraykanka ee gobolka, isagoo markasta ku andacoonaya in Maraykanku yahay gumaysi casri ah. Waxa uu si joogto ah u taageeri jiray falalka ka dhanka ah Maraykanka, sida in uu siiyo guryo iyo lacag qoysaskii ay ka dhinteen dadkii ismiidaaminta ku fuliyey dhulka Falastiiniyiinta. Inkastoo uusan xiriir toos ah la lahayn Alqaacida, haddana Maraykanku wuxuu u arkayay inuu si dadban u taageerayo deegaanada Maraykanka cadowga u ah, taas oo cabsi weyn ku abuurtay reer galbeedka.
Kadib weerarkii 11-kii Sebteembar 2001-dii, Saadaam wuxuu sidoo kale ku tuntay xayiraadihii hubka ee saarnaa. Inkasta oo Maraykanku wakhti badan ku bixiyey baarista hubka waxgumaada, Saadaam si ula kac ah ayuu dhayaha uga furaystay la talinta Qaramada Midoobay. Wuxuu diiday in si buuxda loo baaro xarumaha hubka, taasoo keenta shaki sii xoogaysanaya oo ah inuu wado barnaamij khatar ah. Inkasta oo markii dambe la waayey caddayn dhab ah oo muujinaysa inuu lahaa hubkaas, haddana sida uu u dhaqmayay waxay u muuqatay in uu hubka wax gumaada haysto. 11-kii Sebteembar 2001, weerar ayaa lagu qaaday daaraha Maraykanka. Siyaasadda caalamiga ahna waxay gashay marxalad cusub. Madaxweynihii Maraykanka George W. Bush wuxuu ku dhawaaqay dagaal caalami ah oo ka dhan ah argagixisada, isagoo bartilmaameedsaday dalal lagu tuhmay inay taageeraan kooxaha xagjirka ah. Ciraaq oo uu hogaaminayay Saadaam Xussein ayaa si tartiib tartiib ah ugu jirtay liiska dalalka la doonayo in laga takhaluso. Dowladda Maraykanka waxay ku eedaysay xukuumadda Saadaam Xuseen dhowr qodob oo ay u cuskatay duulaanka. 1, inay leedahay hubka waxgumaada. Tani waxay ahayd eedda ugu weyn. Maraykanku wuxuu sheegay in Ciraaq ay qarinayso kiimikooyin bayoloji ah iyo nukliyar, taasoo khatar ku ah amniga dunida. 2, inay xiriir la leedahay Alqaacida. Inkasta oo aysan jirin caddayn dhab ah, Maraykanku wuxuu isku xiray Saadaam iyo Osama bin Laden si uu u kasbado taageerada dadkiisa. 3, dib u habayn dimuqraadi ah oo laga hirgeliyo Bariga Dhexe. Qorshaha Maraykanku wuxuu ahaa in la afgembiyo nidaamyada kalitaliska ah si dalalka gobolka loo geeyo nidaamyo dimuqraadi ah. Qaramada Midoobay waxay ku adkaysatay in la sii wado kormeerka iyo wadahadalka, balse Maraykanka iyo Britain waxay iska indho tireen talooyinkaasi. Bishii Maarso 2003, Maraykanku waxa uu bilaabay weerar toos ah oo aan oggolaansho buuxda ka helin Golaha Ammaanka. Howlgalkii Operation Iraqi Freedom wuxuu bilaabmay habeenkii 20-kii Maarso 2003. Duqaymo cirka ah ayaa lagu qaaday magaalada Baqdaad iyo meelo kale oo istaraatiiji ah. Weerarka waxaa hormuud u ahaa Maraykanka, waxaana la socday Britain, Australia iyo Poland. Ciidamo ku dhow 300,000 ayaa lagu daadgureeyey gudaha iyo agagaarka Ciraaq. Saadaam Xuseen wuxuu iska dhigay mid deggan. Wuxuu ka hadlay telefishinka isagoo sheegay in Ciraaq ay iska difaaci doonto duulaanka, laakiin sida dhabta ah ciidamadiisii ma aysan lahayn awood iyo qalab la tartami kara xulafada. Ciidamada Maraykanka ayaa si degdeg ah uga gudbay xadka Kuweyt, waxayna ku sii jeedeen Baqdaad iyagoo maraya Basra, Najaf iyo Karbala. Ma jirin iska caabin muuqata oo ka jirta meelaha ay mareen. Saadaam wuxuu adeegsan jiray ciidamo gaar ah sida Republican Guard iyo hay'ado sirdoon, balse waxay u muuqdeen kuwo daalan, kala firdhisan oo qalab la'aan ah. Bishii Abriil 9-keedii magaalada Baqdaad ayaa la qabsaday. Tiir weyn oo taallo ah oo ay ka samaysay dowladda Saadaam ayaa la dumiyey, taasoo calaamad u ahayd da'ista xukunkii uu ka talinayay Baqdaad 24 sano. Dowladdii Ciraaq ee Saadaam hogaaminayay si rasmi ah ayaa loo burburiyey. Hase yeeshee, Ciraaq kama aysan helin nabad iyo xasilooni. Waxaa bilowday fowdo guud, tuugo, dhac iyo burbur hantiyeed ayaa si weyn u faafay. Musuq iyo maamul la'aan. Ma jirin nidaam dowladeed oo deggan, isir colaadeed. Khilaafkii u dhexeeyey Sunnida, Shiicada iyo Kurdiyiinta ayaa soo ifbaxay xilligaas. Inkastoo xukunkii laga tuuray, Saadaam Xuseen wuu firxaday. Wuxuu galay godad sir ah oo uu ku dhuuntay. Waxaa muddo bilo ah socday raadintiisa iyadoo Maraykanku abaalmarin weyn dul dhigeen madaxiisa. Ugu dambayntii, 13-kii Diseembar 2003, ciidamo gaar ah ayaa ku qabtay Saadaam isagoo ku dhuumaalaysanaya god dhulka hoostiisa ah meel u dhow magaalada Tikriit. Sannado kadib, maxkamad gaar ah oo ku taalla dalka Ciraaq oo ay taageeraysay Maraykanka ayaa bilaabay dacwado ka dhan ah Saadaam, waxaana lagu eedeeyey xasuuqii magaalada Dujayl ee ka dhacay 1982-dii, dhibaatooyin ka dhan ah Shiicada iyo Kurdiyiinta, isticmaalka hubka kiimikada ee magaalada Halabja 1988-dii. Maalintii ay ku beegnay 30-kii Diseembar 2006-dii, maalin Ciidul Adxaa, waxaa la fuliyey xukunkii dilka. Muuqaalka toogashada ayaa lagu faafiyey internetka, taasoo keentay doodo badan oo ku saabsan akhlaaqda, cadaaladda iyo siyaasadda Ciraaqda cusub. Duulaankii Maraykanku wuxuu sababay geerida in ka badan 200,000 oo qof oo rayidka Ciraaq ah, dagaallo sokeeye oo daba dheeraaday, kala jajab siyaasadeed iyo dhaqaale oo weli Ciraaq ka taagan. Laakiin weli lama hayo caddayn dhab ah oo la hubo oo muujinaysa in Ciraaq haysatay hubkii waxgumaada, taasoo keentay in dad badan u arkaan duulaanka mid sharci darro ah. Markii la fuliyey xukunkii dilka ee Saadaam Xuseen subaxnimadii Ciidul Adxa 30-kii Diseembar 2006-dii, dalka Ciraaq wuxuu galay marxalad kale oo murugo iyo hubanti la'aan ah. Dilka Saadaam wuxuu calaamad u ahaa dhammaadka nidaamkii xukunkiisa, balse sidoo kale wuxuu furay albaabkii burburka hay'adaha dowladda. Dowladdii cusub ee uu Maraykanku u dhisay waxay ahayd mid aan xasiloonayn, awood la'aan ah, isla markaana u janjeedha koox gaar ah, Shiicada. Tani waxay dhalisay cabashooyin badan oo ka yimid Sunnida oo muddo dheer ahaa xoogga siyaasadeed ee dalkan Ciraaq. Waxaa meesha ka baxay nidaamkii sugnaa ee maamulka, iyada oo lagu beddelay dowlad ku tiirsan quwadaha shisheeye, isla markaana aan lahayn karti ay ku kala dambaysiiso kooxaha hubaysan ama ay u maarayso dhaqaalaha iyo adeegyada aasaasiga ah. Sannadkii 2006 ilaa 2008, Ciraaq waxay gashay dagaallo sokeeye oo dhiig badan ku daatay. Shiicada iyo Sunnidu waxay galeen isku dhacyo culus. Gaadiid ayaa qaraxyo lagu xiray, weerarro ayaa lagu qaaday masaajidda labada dhinac, iyo dilalka qorshaysan ayaa noqday wax joogto ah. Magaalada Baqdaad waxay u kala qaybsantay xaafado ay ka kala taliyaan kooxo isdifaac ah, kuwaasi oo dadkii caadiga ahaa u rogay shacab dhexda uga jira laba col. Magaalooyinka sida Mowsil, Kirkuuk iyo Basra waxay arkeen kororka xoogagga hubaysan, kala go'a maamulka iyo faragelinta ay dalalka deriska ah sida Iiraan iyo Turkiga si toos ah ama si dadban uga hayaan gudaha dalka Ciraaq. Kadib dilkii Saadaam, Iiraan waxa ay noqotay awoodda ugu saameynta badan gudaha Ciraaq. Dowladda Shiicada hogaamiso waxay xiriir dhow la samaysay Tehraan. Ciidamo hubaysan oo xiriir la lahaa Iiraan sida Al-Hashdi Ashaabi ayaa si xoogan u qabsaday goobo muhiim ah. Maraykanku, inkastoo uu sheegay inuu dhammeeyey howlgalkiisii Ciraaq, wuxuu weli ku lahaa saldhigyo militari iyo awood siyaasadeed Ciraaq. Maraykanku wuxuu ka leeyahay dano istiraatiijiyadeed gobolka, si gaar ah marka la eego ka hortagga Iiraan iyo ilaalinta sahayda shidaalka. Dalka Ciraaq, inkasta oo uu leeyahay kheyraad badan oo shidaal ah, wuxuu galay marxalad uu dhaqaalihiisu si daran u burburay. Musuqmaasuq baahsan, maamul xumo iyo ku tiirsanaanta dakhliga saliidda ayaa horseeday in adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha nadiifinta ah ay burburaan. Shaqo la'aanta dhalinyarada, gaajada iyo naxariis darrada nidaamka dowladda ayaa sababay kacdoonno dadweyne oo laga dhaxlay dhimasho iyo xasilooni darro. Sannadkii 2018 ilaa 2022 waxaa bilaabmay in Ciraaq laga sameeyo dib u habeyn siyaasadeed. Waxaa la qabtay doorashooyin. Dhalinyaro ayaa bilaabay kacdoon rabshado wata oo ka dhan ah nidaamka beeleed ee dalka.
Waxaa jiray baaqyo loogu yeerayo dowlad ka madax bannaan waxyaabaha diimaha iyo qabiilka ku salaysan. Si kastaba, nidaamka cusub wuxuu weli ku tiirsan yahay xulafaysi siyaasadeed iyo heshiisyo beeleed, taasoo ka dhigaysa xasilooniya mid nugul. Sannadkan, Ciraaq weli ma ahan dal si buuxda uga soo kabtay duulaankii 2003 iyo dilkii Saadaam. Waxaa jira horumar la'aan kooban. Dowlad dhexe ayaa jirta, laakiin waxay awood xadidan ku leedahay deegaanada qaar. Dhaqaalaha ayaa si tartiib tartiib ah u kobcaya, balse weli waxaa jira saboolnimo badan. Dhalinyarada iyo haweenka ayaa si isa soo taraysa uga qaybgelaya siyaasadda iyo bulshada. Hase yeeshee, dalka Ciraaq weli wuxuu wajahayaa caqabado waaweyn: kala qaybsanaanta isir, diin iyo qabiil, faragelin shisheeye oo joogto ah, nidaam dowladeed oo aan weli helin kalsoonida shacabka. Ugu dambayn, markii Saadaam Xuseen la dilay, waxaa la filayey in la helo Ciraaq xor ah, dimuqraadi ah oo barwaaqo ah. Laakiin sida dhabta ah, dalku wuxuu galay tobanaan sano oo dagaal, burbur iyo qaybsanaan ah. Madaxweyne Saadaam Xuseen wuxuu lahaa shakhsiyad cajiib ah. Taariikhdiisuna waxay calaamad u tahay halgan, xukun adag, horumar iyo burbur isku mar ah. Doodda ah inuu ahaa hogaamiye geesi ah ama kalitaliye arxan daran ayaa weli taagan. Waxaa laga yaabaa in xukunkiisa loo kala arko si kala duwan, balse xaqiiqada taariikheed ayaa muujinaysa inuu ahaa hogaamiye saameyn weyn ku yeeshay qarni dhan. Taariikhda ayaa xukumi doonta meeshuu ka galay safka hogaamiyaasha dunida Carbeed. Maantase, shacabka Ciraaq waxay la daalaadhacayaan sidii ay u heli lahaayeen dowlad cadaalad ah, nabad ah oo horumar keenta. Waxaa weli muuqata raadkii xukunkii Saadaam, balse sidoo kale waxaa la dareemayaa culayska dhibaatooyinkii ka dhashay ka qaadistii nidaamkiisa. Fikir ahaan, adigu maxaad ka aaminsan tahay Saadaam Xuseen? Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa dokumentarigeena. Haddii aad kanaalka ku cusubtaa, kusoo biir si muuqaaladeena wanaagsan ay kuu soo gaaraan.